Ee faraha ka qaada, dalka u soo jeesta, dalkeena u soo jeesta. Waraa saaqadiyo naga tag buka. Waa nagu soo noqotay Jalaal kiiraa bukay. War saa loogu soo baxay eega walaalayaal. Ismaaciil Cumar Gelo tan waa ku baaba'aysaa. Berri kale caan caan khataru ka noqday iminka Hargeysa maanta isagaa la wada hadlayaa. Jigjiga sidan ma, laakiin tan Hargeysaa ka badnay. Erbebeedu iyo guguuxa ku guguuxaysay ninka odayga ku cacayaysay carab yar anakaa sameyn mutabaladii bidhidhidhi warwarkiina waan wala haynaa anaku jeliska marka laba quro cuntiina waa kala hadishinadaan hadallo waaweyn oo raasiisnimaa naga siibatay. Anigu raasiismini dad caafimaad qabnaan nahay. We tell you the truth. Waxaa iminka maanta iyo shalay socdaan ognahay, telepasima waan ka ognahay walaalayaal. Runtaa la isku sheego. Siciid Daawud problematic buu la kulmi doonaa markuu soo noqdo, uu soo dhamaysto arrimaha. Hawlo waaweyn buu la kulmi, xumaan badan, rag badan oo jaaluuya balaayo badhire waa la kacsan yahay. Reerkii mamaasani ee lahaa way xidhxidheen, aqal bay igu xidhxidheen, mijilis bay igu xidheen, aqalkaygii gubanaya, magaalo xaafadaydii oo gubanaysa ayay yidhaaheen aa hallin, aa ka qaybgelin, taswiir aa sameyn. Waa ka maanta de liber Ismaaciil Cumar Gelo sida boqorada loo socosay, gaariyadii xagga inta dariiqadii baa loo buuxsamay, balaayadii baa loo buuxsamay. Waa sidani uu ku badbaadayaa. Ey maanta offline ma geli karsi, SS offline ma geli karsi, ninka caan buu ka noqday meer de Jabuuti. War waa sii ammaanayaa, uu kasii dardaray haddana saan kasii odhanamo islaantana caaway ka dardaray. Khadre Maxamuud Hayna waa taseexan kari weyda, kubaayadihii tuuraysa, shaaxi yaree loo keenay. Waa maxay yaa inaa waxa loo sii prepareeyey warmahaynba. Kan yaree meerka Hargeysa si fiican buu ugu prepareeyey, laakiin lacagtaniba waxaa ku wala baxaysa de waa lacag, waa khasaare. Waxaan leenahay hay'adda deed waa la heshay tan horta si fiican, felicitation baan ku leeyahay. Haye, si fiican baa ula heshay, brogando fiican baa samaysay. Haye, oo maanta caan ku noqotayba Hargeysa. Yaa ku yaqaanay awal? Waa iska tegaysoon. Haye, maanta reer Hargeysa, odayaashii reer Hargeysa oo dhan, masaajidadii, wufti baa noo yimid, aqoonsigii baa noo soo socda, Ismaaciil baa ku xiga, nin madaxweynaha noo yimid, heesihii madaxweynaha lagugu heesay, heesihii Ismaaciil Cumar Gele loogu heesayey ayaaba loogu heesay, lagugu soo dhaweeyey. Waa problematic. Markaaba reerkii tolkii cadhooday, mamaasankii isku kala jawaab keeneen, telefoonada direen, balaayo direen, diintii iyo balaayo, cadhada dhacaysa, jaadka la tuurtuurayo, balaayo inaa war shaydaanka iska naara. Ininkaa sameeyey waana turo taarnade. Ay maanta caan buu noqday. Ay meel kastaa ka xidhxidheen, xagee laga arkay nin dhan oo meer dhan oo wadan magaalo dhan oo 600,000 ku noolyihinoo aamus aa ka leedihin oo barje iyo seexon aamus iyo barje, taas wax soconaya. Caawa mumaasakiin maasanare way cadhoonayaan, xabadda haddaa sii tuso sii cadhoonayaan. Ministarada, xitaa ministarada saa looma soo dhaweeyo. Haye, Ismaaciil Cumar Gelo xitaa ministarada saa looma soo dhaweeyo, saa loo soo dhaweeyo. Tani waa ku fashil. Tani waxa weeyaan Siciid Daawud uu la helay markan wuxuu calaacalo oo ciil ku aamusiiseen oo barakasi tiri doonsiray oo biroogo iska imaan ka tiraahdeen, saxiixii u diideen, waxyaabihii orderka fiicnaa la bixinayay iyo kontraayadii u diideen. Waa kaade maanta Jigjiga waa waxba mahayma, laakiin Hargeysa abtiyaaladay baa u yimid, abtiyaaladay reer baa saa ii galay, waa ka guuxaya, isaguna ma tagay. Habar walkii mamaase kuna Jabuuti waa kuwa labadaaba si xun isku haysta, oo saa isku cunay, oo waddankii kontraayadii iyo waxyaabo badan ba wala qaata, haye, oo tray doon jiray oo ismoodaba god. Haye, antu shacab bay isku haystaanba. Haye, waa problematic. Masaakiintii kalena sidaan bay walaagaan, ciisihii kale.
Haye, waa kuwa barawalkiina oo Ciisihii kale hoosta ka wala leeyihin, iyagoo dagaal lahayn ayay laba ministrayn, directeero badan bay wala leeyihin, duwaankii bay haystaan, boorkii bay haystaan, balaayay haystaan, sito sitiin bay haystaan. Hay, yaa siiyey inatoodaa siisay de. Hay, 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 yaa siiyey? Hay, waa problematique. Hay, waa ummaddanaa u tashiteen. Hay, hadhow tolani ninkun baa iska hor iman, xumaan baa isku raacdeen, waa iska hor imanaysa, waa isgelaysa, waa isbaabiinaysa. Ceebtiina ama anaguna dhegeysanayna oo nigu qosqoslaynaa. Hay, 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 oo nigu qosqoslaynaa oo bahdilmi doontiin. Hay, iska tocsanina, ana keenina qabiil. Hay, qabiilka ininkaa ka mas-uula, dadka kalea qabiil ka tiraayina. Waxaa qabiil Jabuuti ka socda ininkaa ka wala mas-uula, gebigiinoo dhan waxa xukuumadda ku jira jeebadaa ku wala sidatiin. Hay, qolamaa tirahayn, dadka ka tirahayn intelligencekii iyo isku kala jawaabkii. Aawe, aawe qabiilka reer dhanoo reer geediye oo Ciisaha ka mida oo abtiyaaladay ayaa xabad minister ka haysa oo xabad directeur generaal ka haysan waddanka dhanba. Soo qabiil maan? Ciisuhu ma qabiiliseynayo Ismaaciil Cumar Gelo. Bal tolkay abtiyaaladaysaa loo galaya iyo kuwo badanba. Waa reer dhanoo Ciisaha ka weyn oo Qur-aanka yaqaana oo wax kala garanay ayaa xabad directeerkan. Midbaa maanta ii sheego, waan yaabay, xabad directeerna ma lihin, xabad directeera, xabad minister male. Ciisaha kale ministeray wala leeyihin, laba labay leeyihin, saddex saddex bay leeyihin. Iyaka maxaa loogu diidan baa yidhi? Maxay sameeyeen? Ma Abdiraxmaan Bashiir ma laga dhex arkay mise kan reed haystay qayliya isaguna hayn jiray maire, ancien maire yaal? Waa inay wada discrimination. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. 12kii kale Ciisu markay wala haystaan ministero Ismaaciil Cumar Gelo, de waxaa waddanka haystaba problematique xukuumadaada haysta isku kala jawaabaysa. Raggaa indha casaslaas wuxuu nin eegay, waxba niigu dhaqaaqi laadahay. Inaa lillahi inaa raajicuun. Qaala rasuulullah, qaala nabiy Allah. Wallaahi waa arrimo iga yaabiyey. Bal u fiirsada walaalayaal, sharcigu hadduu shaqaynayo waa iyaka looga reebaya reero kale. Weliba waa reer weyn, waa kuwa tacliimiintoodii iyo wax kastaba barakaasye laga dhigay, waa iska tagaan oo iska soo noqdaan khiyaan daqiya abtiyaaladay. Walaalayaal, Siciid Daawud oo si tari doon jiray ee loo soo cusumadeeyey, sidii boqortooyada loo soo cusumadeeyey. Marka xukuumaddii Jabuuti maanta aad iyo aad bay uga cadhootay, weliba gruubka Ismaaciil Cumar Geele aad iyo aad iyo tolkii. Waxa weeye majlisadii guuxguux baa ka socda. Ninkii reerkii abtiyaaladii buu tagay oo madaxweyne yahay, madaxweyne, madaxweyne iga dhaha uu leeyahay, hoosta laga leeyahay. Waxaa magaaladii lagu dhawaaqayaa madaxweyne, heesihii madaxweynaha loo qaadaya, isagaa madaxweyne laga leeyahay. Meerba wayba dhaaftaba sheekada, Jigjigay ahayd meer. Marka arrintu waa tiray doon jiray. Ismaaciil Cumar Gelena wax dadka uu isagu u xakumo inaa loo sii saa loo bunbuniyo oo tiray doon jiray popular noqdaana kama helo. Marka warkaa degdegaa loo keenay SDST gaar republikaankii kuwan garab socda laba shaqey ka wala shaqeeyaan, videoyo duuban, codad duuban baa la tuurtuuray. Waxa weeye sheekadu waa tiray doon jiray. Toddobaadada soo socda waxaa maqli doontiin waxyaaba isku kala jawaab ay ontslag wax la yidhaha, Netherland wax la yidhaha ayaa jira. Marka aad iyo aad buu sheefka odayga Ismaaciil Cumar Geelle uga xumaaday ee uu yidhi anaa sameeyey, waa ka maanta sidaa buu ii galaya, meeshuu igu caayaya. Odaygu cayiyo waxaanbu ka fikiraa. Odaygu adeer daadan, adeer haddaa lagu caayo ajar baa ka helibe. Daadan iyo waa la xamanaya iyo ciyaalkayga ay caayay, wararka lagu keena adeer waqtiga nuu kaaga dhici. Oday weyn baa tahay, khalaas. Haye, cajalad baa laga haya aniga hadday caayaysid iyo balaayo waxaan iska daa. Ka fikir dalka 23 000 kilometerkaaga dhismihiisa ka fikir. Raggan wararka kuu kekeenaya reerkaaga hadalayaan iyo balaayo hadalayaan iyo waa been iyo balaayo. Haye, inay dhiikarku gelin iyo madax wareerku gelin iyo macaan iyo wax badan baa laga qaada. Waxa anu waan diidaa dadka warar qaafkaabaa ku caayay bardhidhe waagii naag xun oo igu mashquulsanayd war nagala tagaan ka horan jira. Waryaade wiyaar deere qof ku caayay isagunbaa is caayay, qof normaal ah, qof xaggan dadka lasoo siilkooda aabaa hooyadaa waa dhilo wejigiisoo dhan la arkay est-ce qu'il est normal quelqu'un comme ça? Non. Marka dalka wararka iyo waxaa dad badan barakaasay kaga walarigtay, way hadalaya, way caayay qolada baranooyadan tiri doon jiray. Adeer iska bedel, waa baranooyo khatar, dalkaa ku baabi, aqoontaa ku baabi. Iminka wixii aqoonta lahaa oo dhanba war xun baa lagaaga wala keen, majlisaday kugu xamtaan baa lagaa yidhi, markaaba baabiinaysa. Islaantaada ay hadlayaan waa maxay waxaas adeer? Waa ciyaalnimo. Daadii waxaa dadka aqoontaa ka muhiimsan. Haddii lagu xamtana ajar baaba ka helaysaa. Hay, waayo maxay sheef u tahay meesha? Ninku markuu meel sare haysto waa sida Anigayga meesha yar iska fadhiya ee raadiogaa yar iska haysta ayay dad badan cadow iyo balaayo wax kasta iska sheegsheegaan. I don't give a damn. Waa kuwa iga hooseeya, waa ciladahooda, waa xumaantooda, hooyadooda iyo aabahooda ciladaha isku samaynayeen bay ka sheekeeyaan. Xaggee bay kaa garanayaan? Maa lagu garanaya noloshaada life? No, ma waa kuwaasoo kale $50 ay xashiishad ku cabbaan, khamri ku cabbaan, shiishad ku cabbaan, jaad xuno garaabo tiri doon jiray, weliba jaad ka iibiyaan kuwan dadka caaya, garaabo yar iibiyaan, waa hablo dumar jaad iibinaya weeyaan. Yurub bay ku iibiyaan meel tiri doon, waktigaa ka dhacay. Waxaasoo kale caydooda waxba kaama qaadayso dadkaasoo kale iyo dalka u shaqee. Ininkiibaa cay lacag ku bixiyaba inaan dadka caydiin, dowladana dadka lacag ku bixinaysa inay dad cayda xagee laga arko? Waddankiina laga arka iyo Soomaaliya. Ta Soomaaliyana iminka waa sida sirdoonkaygu lacagay ku bixisaa. Shicibkeennii baa baabiinaysa, shicibkeennii baa been rag beenaalayaal u karaysanaysiin, safiyahadooyin iyo balaayooyin oo ayaa leediin shicibka kasoo horjeesa. Dee waxa dhowtan waa explosive bay isku noqonaysaa. Hadhow dadkaas nici social ma jirayo, naxariis ma jirayso. Oo wax maanta waddankeena socdo, dadkii kala baqayaan, meel ma wala fadhiyaan, way kala waswaasan yihiin, oo kanbaa war qaaday, kanbaa basaasa, balaayo waxaabaa socda. Jaadkiiba si fiican uguma wala dhaadhaco ciyaalkii. Awal raaxaan ku barjin jirnay labadaydaa qaarad, wayna gaari jirtay ilaa toddobada qorigiiba aqaartiiba intaaba leekayd, wax isbasaasay ma jirin, dadku habbi bay iska hayeen. Football, Platini, Jean Gini, Giresse, waxaaba laga sheekaysanayay. Faransiiska footballeerka, footballeerinta laga sheekaysanayay, Trésor, Janvion, Socrates Junior, dadka khatarta Brazil waxaaba laga sheekaysanayay. Dadku sportifiin ba ahayeen, aqaladooda postra wala yaalay, Trésor iyo balaya u yaal. Iminkana waxa socda eeg, ciyaalkii waxaa ka sheekeyn ma jira. Oday weyn iyo oday yar baa isla barjeenay. Rosto yaa garan ninkii timaa dhaadheeraa khatarta ah. Ay kataramaadkaadkii yaa xasuusanaya kubdaroobkii Francisco qaadeen, Platini waxaabaa laga sheekaysanayay oo magacda dadka loogu saarsaari jiray, Platini, Blayo, Pele ayaa la oran jiray. Mentalité tare fiican baan lahayn, waan fiicnayn, waa la caafimaad qabay. Tii baan doonaynaa inaan soo celino. Waxaan beentan iyo balaayada inaan la joojiyaa weyaan. Waa ka Siciid Daawud arrimihiisu, tolkii waa kaa tolka ilmaadeeraday way cadhaysayn. Socrates yaa garanaya ninkii Brazilianka Socrates la oranaya khatarta, Doctor Socrates. Awowlahaya magacdoodo dhan madaxa waa iloobay, waa weynaadeen. Ros maxaa la oranaya? Alain Prost baa la oranaya. Waa kaa maanta waxaa ka dhacay Hargeysa incroyable mais vrai. Siciid Daauud ayaa loo soo wada baxay, calankii Somaliland baa dhabarka lagu warisitay. Keeneni ma arkayno. Waa ka waa nasiib daro inay Kenyanna qaataan bahayd markay soo dhaweynayaan, laakiin dee reerkani waa reer iska nationalista, wayna jecel yihiin calankooga. Anugu aad iyo aad baa u respectiya markuu dhulkiisa jecel yahay iyo calankiisa jecel yahay oo dadka ka ilaalinaya cadowga. Waxa weeyaan anaga Kenyani mooyaan waxa anagana haysta, anunan noqonahayd sidoodoo kale nationalist, inkastoo iyakoo aqoonsi haysan, laakiin waxa weeyaan Siciid Daoud, est-ce qu'il a le droit, article, est-ce qu'il a le droit de visiter Somaliland? Hargeysa waddan la aqoonsan yahay maaha. Ministerkeennina wuxuu joogaa Beledweyn, gobolka Shabeelle. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan ministerkii sidii sharciga adduunka uu shaqeynaya waaba soo booqday askarteeniye. Kani maxaa la oran karaya? Muxuu soo booqday? Muxuu tagay xagga? Muxuu kasoo faa'iideysanaya? Eska sharcigu muu ogol yahay inaan sharciga jabino maa? Askarteenii baa mar hore tagtay, koroneelo badan baa tagay, dad badan baa tagay.
Marna mana qoonsini baa leedihiin, marna waxaad diraysiin wafdi weyn oo culculus. Ministerkii commerceka ayaa intii hore tagay, kuwo kalaa tagay. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdaada sidee bay u shaqaysaa? Sida tuugadana u baxaysa Soomaaliya way nii cadhoon. Dadkan Soomaalida u cadeysta. Haye, maadsi waxaa u tegaysiin si sharcigii Soomaali ayaa meesha u tagtay, mise Somaliland ayaa u tagtay? Dowlad Soomaaliya ila Muuse Biixi mayn Cabdiraxmaan Cira meesha joogay. Haye, wafdiga markaa baxaysay protocolka ma waxaa ku baxdeen Soomaaliya mise Somalilande? Somalilande Soomaaliya weynay ashkatiin karaysaa hadduu sharcigu Soomaaliya shaqeynaya ila Ismaaciil Cumar Geelle madaxa ka aya kuwan Xasan Sheekhe, laakiin hadday Soomaaliya maanta awood leedahay sharcigu shaqeyn.